Turkiga, saraakiisha, saraakiil xigeennada dhammaan iyo kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Gorgor ee qaybtiisa afaraad, dhammaantiinii bahda saxaafadda waxaa idinku salaama salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waad la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamayo dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa, waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Taariikh ayaad ku laheedeen Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa taariikhdii taariikh ka fiican inaad samaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna habeen iyo maalin runtii ugu shaqeeyo si inuu ciidanku uu member uu ka yahay oo kale ciidamadu u garab taagan yahay. Isigana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan soo gaarnay waqti aad u fiican. Maanta idinka ayaa soo laabateen. Maalmaha soo socdana waxaan diri doonaa ururka shanaad, insha Allahu tacaala. Meelaad wax ka soo barateen iyagana sidoo kale inay wax ugu soo bartaan. Waa wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed u dhashay, taasoo aan dhihi karno inaan urur buuxa la diro oo dalkiisa dib ugu soo laabto asigoo xaaladaha og, oo mid kale la diro soo laabto, mid saddexaad la diro, kii afraad maanta idinka aad tihiin, ee kan shanaad insha Allah aan rajaynayna inuu dib ugu soo laabto dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan wasaaradda gaashaandhigga nahayna, garabkiina ayaan nahay, hiil iyo hooba insha Allahu tacala waa idinla garab taagannahay. Guulaysta. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto insha Allahu tacaala. Muuqaalkiina wuxuu jebinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaa idin leeyahay.